Kulankani maanta ka dhacay xafiiska barsaabka gobolka Awdal oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, isku-duwaha wasaaraddaasi ee gobolka Awdal iyo mulkiilayaasha dhulka soodimaha madaxtooyada Somaliland ee dhowaan laga dhisay oo ay xukuumadda Somaliland ka wareejisay dhulkaasi, ayay xukuumaddu ugu bedeshay dhul kale. Ujeedada kulankani waxaa ka hadlay barsaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Waxaan maanta halkan aynu isugu nimi arrin muddo ay ka soo waaday oo aynu muddo dheer aanu isu daba joognay, dad mulkiilayaal ah oo ku lahaa dhul amba jagooyin halka madaxtooyada deerka lagu kordhiyey, deerka labaad. Anigu deerka hore ma joogin, mana bixin dhul. Dhulka dambe ee deerku ku soo wareegay ee kordhiska ah, jagooyinkii ay ku soo kordhiyeen horraantoodii, aniga oo muddo sugayey in faylashoodii laysoo gudbiyo, toddobadii fayl ee ugu soo horreeyey maanta anigu iisoo gudbay baan diyaar waxaan u ahay, aniga oo tix raacaya amarka madaxweynaha oo aan ka codsaday in dhulkaa la siiyo oo loo celiyo dhulbedel jagooyinka galay dadkaa la siiyo. Taasna madaxweynuhu kadib markuu igu aqbalay, waxaa muddo layga sugayey inaan liiskii soo qoro. Maanta oo wasiirkii joogo oo uu yimi arrintaa la ajligeedii, inuu maanta amar noo siiyo isuduwuhu sidii uu dadka u godoonsiin lahaa dhulbedelkii jagooyinkaa ku xeeran howlaha madaxtooyada.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa isaguna amar ku siiyey isku-duwaha howlaha guud iyo guriyeynta ee gobolka Awdal Saleybaan Aadan Samatar inuu dhulkaasi iyo mulkiyadoodaba uu ku wareejiyo dadka dhulkaasi laga qaaday.
Toddobadii u horreeyey ee felashoodii arrinkooda u dhan yahay, isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Salebaan, dowladda hoose, waxaan farayaa in ay dhulkaa ku wareejiyaan dhulkaa oo la hayo. Waxaanu haynaa beere la qorsheeyey oo deegaanka ah oo inta townshipka la yidhaahaa uu gaadhay dhulka qorshayntiisu. Yani dhulku haddii uu qorshaynta dowladda hoose waa 5 kilomitr oo dhinac kasta magaalada. Marka dhulkaa oo dantoodii guud gacanta ay ku hayso wasaaradda howlaha guud, ayna ka qayb qaadanayso dowladda hoose, uu ka qayb qaadanayo maamulka gobolku, wax ka dhiman dhulkaa danta guuda hadda intana soo gaadhay in lagu wareejiyo wax ka taagani ma jiraan. Waxaan farayaa isuduwaha gobolka, badhasaabka oo la shaqaynaya dowladda hoose, in wax allaale waxa shuruuc looga baahanyana ay dhameeyaan, dhulkiina muwaadiniinta halkan ku qoran ee imika jooga la siiyo, kuwa kale ee harsan. Sidoo kale waxaanu ballan qaadaynaa iyadana inaanu dhulkii sharcigoodu ahaa siiyey in iyana ay soo wada gudbiyaan iyagoo waxooda u dhan yihiin. Annaguna markaa meelaha agagaarka ugu dhow ee townshipka inaanu ka siino, kuwana in gobol, maamulka gobolka, dowladda hoose, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, iyaga oo muran la oo horey loo dhammaystiray ayaa dhulkaa laydinku wareejinayaa. Wasalaamu calaykum.
Axmed Dirya Ciiltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, Boorama.